Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaam meel aad joogtaan. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawaaw janalkeena. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe siina share garay, like-na saar. Maanta waxaa idin wada, asxaabteyda qaaliga, sidaan u samaysto aniga kackaca. Daawasho wacan, asxaabay. Waxaan u baahanahay, sida ujeedaan, hadda alaab ayaa inta kusoo diyaarsaday. Sida ujeedaan, waxaan soo diyaarsaday caano, subag, sokor, ukun, bakin iyo bur. Burkan isticmaalin wuxuu ka kooban yahay waa afar bakeeri, bakeeriga shaax lagu cabo. Waxaa kaleetoon haystaa laba xabo oo ukun ah. Waxaa kaleetoon haystaa in yar oo caano ah, 4 malgacadood qiyaastii. Waxaan kaloo haystaa bakeeri saliid ah, bakeeri sokor ah iyo bakin. Insha Allah qiyaas inta aan ka isticmaalayna waa ila arki doontaan biidni Illahi alkariim. Marka hore waxaan soo qaatay, sidaa ujeedaan, sokortii ayaan soo qaatay. Waxaan ku darsada burkii. Midkii aad rabta ayaad ku hormarsanaysaa, ukunta ku hormarso, bakin ku hormarso, hadba midkii gacantaada soo qabato. Haddana waxaan soo qaatay wax yar oo caanihii diiranaa amba qandaca ahaa, waa qiyaastii 4 qaado caanaha isticmaal. Aniga waa caano booro, waa caano aan qastay. Caanaha caadigana waa isticmaali kartaa inaad soo kullaysato, laakiin mar walba waa inay caanaha kuu kullaadaan. Waxaa kaleetoon haystaa subag, asagana diiran, yacni ma kululo, kulaal zaa'id maaha, waa qandac amba diiran. Subagana waa diiran yahay, caanahana way diiran yihiin. Waxaa kaleetoon haystaa laba xabo ukun ah, waa ujeedaan, iyadana hadda ayaan ku shubtay. Ukuntii, subagii, sokortii iyo burkii ayaan isdhexgeliyey, sida aragtaan. Haddana waxaan soo qaatay bakin, bakinkaas ayaan soo qaatay. Haddana waxaan ka isticmaalaya aniga laba malgacadood. Adiga malgacadda ani aan isticmaalayo way yar tahay. Malgacadda cuntada lagu cuno halkeed ayaa isticmaalaysaa amba muggeed haddaa malqacad caadi isticmaalaysid. Ani waa malqacad yariista ah ee ciyaalka wax lagu siiyo, aad ayay u yar tahay. Waa qiyaastii aad markaa labadaas malqacadood qiyaastid, waa hal qaado oo weyn. Qaandadan hadda aniga aan ka tirooyo waxa. Haddana waxaan bilaabayaa inaan isdhexgeliyo. Gacanteyda ayaan la galay, sida aragtaa, si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa. Intaas aniga waa qiyaasta inta aan u qiyaastay. Wax dambe oo buran uma celinayo, wax dambe oo wax qoyan uma celinayo. Si fiican ayaan isku soo dhexgelinaya. Markaan soo dhexgeliyo ayay arki doontaan, insha Allah. Haddana waa kanaa, asxaabteyda qaaliga, sidaan ayaan usoo qastay, maasha Allah. Sidaan ayaan anigu u samaystaa kackaca markii aan suubsanayo. Waa kanaa, sidaas wax yar wuu yara jilcan yahay, wuuna yara adaya, jileec saa-idna maaha, adeegna ma aha. Waa sidii buskudka oo kale camal, buskudka ayay isku qasid yihiin iyo isa shaabahaan. Haddana waxaan soo qaatay meesha nadiifka ayaan soo dhigtay, dhagaxi ayaan soo dhigtay. Waxaan kor uga shubanayaa in yar oo bur ayaan kor iyo hoos uga shubtay. Kadibna waan isku cajimayaa, si fiican ayaan isku gelinayaa 1 ilaa 2 daqiiqo. Markii aan si fiican isku soo dhexgeliyo, waan jarjaranayaa, insha Allah waa ila arki doontaan. Marka hore, asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad igu cusub tahay janalka, subscribe si aad ula socoto waxyaalo badan. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, like iyo share fadlan sii share garee si uga faa'iidaystaan abaayooyinka kale ee aanan arkin weli. Markii la share gareeyo dad badan ayaa arkaya, sooma ahan? Yaa sii share gareeya, insha Allah, si uga faa'iidaystaan. Waa aragteen waxyaalaha aan soo geliyey kariimka ee maasha Allah isla maalinta aad kusoo nuurteen gabdho badan, maasha Allah. Commentiga waan idin hambalyeynayaa sidaa iigu soo mahadceliseen. Anigana maasha Allah sidaas ayaan rabay inaan idinla wadaago oo yacni wixii aniga aan faa'iidada ka helay inaa adinkana ila aragtaan, maasha Allah, oo aad waxyaalo badan ood suuqa ah kasoo gadan jirteen waxbana aa idin tarin aa uga maarantaan. Asxaabteeda qale, waxyaalo kasii cajabsan oo qurux badan idinkasii dhigayan waa idiin soo wadaa biidni Illaahi alkariim. Haddana asxaabteyda, afar qayb ayuu ii noqday. Qayb kamida ayaan soo qaatay, sidaa ujeedaan, waan fidinayaa, insha Allah. Intii aan ka raba size ayaan geynayaa, yacni si saa-id ha u fidinin, culeesna ha ka dhigin. Culees haddaa ka dhigto, dhexda ayuu wuxuu ka yeelanayaa bur. Haddii aa khafiif ka dhigtana, wuxuu kaa noqonayaa bur oo yacni adeeg oo jajab camal ah. Haddana waan fidiyey, sida ujeedaan. Qiyaastidaas ayaan ka raba. Wax yar dhumuc inuu yeeshto waaye ama inuu wax yar kuusnaado, kuusnaan aana saas usii weyneynin. Sidii aan ka rabay hadda ayuu ii noqday. Haddana waxaan sameynayaa, waan jarayaa, waa ila arki doontaan.
Haddana middi ayaan soo qaatay, waan jarooyaa. Sida aa u rabta ayaa u jaran kartaa adiga. Aniga hadda laakiin sidaan ayaan u jaranayaa. Sida ayuu iigu soo baxay, intaas ayuu iila ekaaday. Intii aan muxuu intaad isdhaho ma qurxano, weli qalooc ayaa ku jiro, dib ayaan u cajimayaa, waan ku celinayaa insha Allah. Iyagoo toosan oo qurux badan maasha Allah ayaan kasoo saarnay. Intii ii toostana waan sii habaysanaya, saxanka ayaan sii saarnayaa. Waad aragtaan. Haddana midida ayaan kor waxyar uga sarayaa. Haddii aad xoog ugu wada sarto wuu kaa kala dilaacaya markuu saliidda galo, laakiin waxaa la rabaa waxyar oo yacni maxaan dhahaa oo aadan ku saraynin, yacni sawir yar ah inaa ka muuqato camal leh u sameyneysaa. Calaamad leh in la arkaa muhiim ah. Kadib asigaa markuu dabka galo si fiican u kala dilaacaya, laakiin hadduu si fiican ay midida kaaga sarto wuu kala dilaacaa, wuu kala daadanaa. Haddana waa kaas walaalahayga qaaliga, insha Allah. Intii aan isdhaho ma qurux badno way kaa kala qaloocdaa, dib ayaan usoo celinaa insha Allah, waan usoo fidinaya. Intii ii toosan waan habaysanaa insha Allah, nala socda. Hadda waa kanaa, intaas ayaa maasha Allah iigu soo baxday oo ii toosto si siman iigu soo baxday. Intaan kalena waan ku celinaa insha Allah. Cajiin ayaan soo qaatay, waan ku daray, dib ayaan u fidinayaa insha Allah. Qayb kaloo qurux badan ayaan ka sameysanaa insha Allah. Iyadan intii ii toosta ayaan ka sameysanaa, intii kalena dib ayaan ugu celinaa biidnillahi alkariim. Markii aan soo diyaariyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Dhinacyaha ayaan ka jarayaa sida aragtaan. Waxaan rabaa inaan si fiican uu iigu sinmo. Haddana midida ayaan ku kala jaray. Haddana waa kana asxaabey, markii aan soo wada fidsaday oo aan soo jarjartay sidaan ayuu iigu soo baxay. Oo aad ujeedaan ee quruxda badan maasha Allah, sidaas ayuu iigu soo baxay. Haddana waxaan aadaynaa insha Allah dhankaas iyo dabka. Dabka ayaa saliidiisa saaran tahay. Saliidda saliid aad u kulul inay noqoto maaha, waa saliid xoogaa aan aadna aan dabka ugu dheeraynin. Haddana waa kanaa, saliidda ayaan imaaday, dabka ayay ii saaran tahay. Aad dabka uguma dheereysno, kuleel zaa'id ahna ma laha. Kuleelkeeda waa normal, sababta iyadoo kuleel zaa'id leh haddii aa gelisid dhexda isagoo cajiin kale ayuu kuu soo baxayaa qaybta dhexe, laakiin waxaa fiican kuleelkeeda inuu normal kuu ahaado. Haddana waxaan ku riday sidaa aragtaan kackaca. Haddana waan ku ritay, markii uu kasoo baxo ayaan isla arkeynaa.
Asxaabay, waa kanaa, haddana diyaar ayuu ii yahay. Kalarkii aad rabta ayaa ka dhigan kartaa, intaan waa kasii gaduudsan kartaa, aniga laakiin kalarkan ayaan rabaa. Haddana waa kanaa, sidaas ayuu inoogu soo baxay, ujeedin, maasha Allah, ee quruxda badan. Haddana saliidda ayaan ka bixinayaa. Muhiimadda waxay ahayd inaa aragtaan, soo ma ahan? Haddana waa kanaas fiican, waa ujeedaan, waan ka baxsaday, maasha Allah. Haddana qeybta kale ayaan ku ridanaya, insha Allah. Markaan qeybta kale ku rido waan isku soo noqonaynaa. Markii aan soo diyaarsado asigoo ii diyaarsan ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waa kana, asxaabteyda, haddana waan soo diyaarsaday, sidan ayuu iigu soo baxay, aa ujeedaan, maasha Allah, ee quruxda badan. Waa kanaa, kalarkaas ayaan kasoo dhigtay aniga ee dahabi dahabiga ah. Haddii aad rabta adiga brown zaaid waa ka dhigan kartaa. Sidaas ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Weli wuu yara kulul yahay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo tijaabiya, insha Allah. Wixii talay tusaale ah commentiga iigu reeba, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.